Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada hoostaga gobolka Awdal. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, isagoo halkaasina kala hadlay kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigani markii uu soo gaadhay deegaanka Dila ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay dadweyne tiro badan, kuwaasi oo sita astaanta calanka Somaliland iyo calanka xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo sidoo kale inta u dhaxaysa Boorama iyo Dilana aad ku arkaysay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo soo dhoweynayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Soo dhoweynta waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya xubno wasiira ah, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, haween iyo dhalinyar. Intaasi kadib wafdigani ayaa loo soo gelbiyey khayriyada magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horeyn dadweynihii tirada badnaa ee sugayay kala hadlay meerka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa farxad maanta ii ah, mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhowayno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan.
Soo dhowayntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Berri toole haddii la yidhaahdo waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaan sheegayaa, madaxweyne, inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dawladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa.
Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaa, biyaha iska dhooqayne.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato.
Lagu qabto odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya.
Gebagabadii waxaa halka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland oo ay dad badan ku sugayeen halkaasi inuu uga soo jeediyo khudbadda ugu talagalay inuu bulshadiisa kala hadlo, waxaana uu yidhi:
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga hadda siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay waryaare iyanan waxba isku wada hadlayna, sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya, soo madaxweyne ku-xigeen ma tidin? Haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal, oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn, Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad waxu sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin ogolaya iyadoo asluubaysan.
Kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntani ayaa ahayd mid maalmihii ugu dambeysay bulshadu ay sugaysay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.